Gacan Libaaxa galay, mudane guddoomiye, waa bar madow oo kugu taalla adiga. Haddii aad wax ka ogtahay iyo haddaanad waxba ka ogeyn, Bushaaro dee waa xalig la siyaasadaynayo. Mujaahidka ah oo fureen ee lagu dhaadanaya laba moobil buu dee la cararay isagoo.
Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dhammaan Cirjira TV. Ugu horreyn, Abwaan Cali Duduul, maanta waxaa ka dhacay agagaarka Oodweyne iyo u dhexaysa Gacan Libaax, ciidamadii Gacan Libaax ku jiray oo dhanka Oodweyne u dhaqaaqay, ciidanka qaranka askar ka midana dhaawacay iyo maayir ku-xigeenkii Oodweyne. Arrimaha maxaad kala socotaa, xog naga siin kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aan ku saxa, halka isaaka tagan waa Dabagorayaale, waa kastamkii Dabagorayaale. Kastamka markii ay tageen nimanka shuftada ah, laba askari bay ka qaadeen qoryaha oo hurda. Waayo horta dee kastamiska habeenkii baa la soo jeedaa oo wax la cashuuraa. Marka habeennimadii waxa ay seexdeen, subaxnimadii iyagoo hurdaa bay askartii u tageen, qoryihii bay ka qaadeen, laba moobilna way ka qaadeen. Oo dee ninkii mujaahidka ah oo fureen ee lagu dhaadanayay laba moobil buu dee la cararay isagoo xiiqsan. Laba gaadhi oo ay tahay lahayd holastareystu way kaxaysteen. Sideedabana ninka leba fureen hadiyo goreelo dagaalkiisa ugu weynay waxa weeyaan, anigu ilaa intii aan maqlaya, waa holotareys, waa hay-adda miinada. Beri buu halkan gurigoodii u dhacdo, waxaa lagu leeyay lacag meel taalla eydu lahayd buu qaatay, lacag ey buu qaatay oo eyda loogu talagalay. Maantana iyagii buu ku tibada. Marka sida aan warka ku maqlay, way ka baxeen, waxaanay markaasi dambey tageen Oodweyne. Oodweyne waxa ay dooneen inay boobaan bangiga, laanta bangiga dhexe ee ku taalla. Dadweynihii ayaa si buuxda isaga hortaagay una diiday inay sameeyaan inay baadhaan bangiga. Maayar ku-xigeenkii dhaawac bay u geysteen, sida aan warka ku maqlay weeye. Dadkii reer Oodweyne aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dee sida cad ay isu hortaageen. Waxaan kaloo hayaa oo warkeeda hayaa in markii ay ka baxeen ay soo gaadheen ciidamadii Burco iyo Gacan Libaax ee ka daba baxay, qaarna Burco ka yimaadeen, qaarna Gacan Libaax. Labadii gaadhi ee holotaraysta in lagala hadhay waa maqlay. Waa sida aniga warkii igu soo gaadhay, warar rasmi igu soo gaadheen. Midba meel bay ayaa lagu banjariyey oo ay kaga carareen. De waxaa laga qabtay dhaawac iyo kuwo kaleba. Marka waxaa lay sheegay in kala dhac iyo inta u dhaxaysa dee la toocinayo ama la baacinayo nimankii wixii ku harsanaay oo midhala.
Waayahay, maxaa xilligan kusoo beegay in ay dhaqdhaqaaqaa sameeyaan oo ilaa masaafada intaa leeg ay howlgalkaa ka fuliyaan?
Waxaa ku soo beegay dee anigu sidaan qiyaasayo waxa weeyaan dee inay sameeyaan uun nabadgelyo darro. Kolley waxaan filayaa nimanka buurta galay dee badidoodii waa la qanciyo, way ka baxeen meesha. Waxaa lay sheegaya ninkan magacale iyo inuu wataa inay dhagaadeegeen uun. Marka waxa weeyaan dee waa niman hadda gacanta lagu hayo uun waan filayaa anigu saan warka ku hayo. Markaa sababta dee ay u sameeyeen waa uun dee in waa inuu dee nabadgelyada uun dee wax loo dhimo. Wax kaloo dee aan odhan karaa ma jiro.
Waayahay, wax dhaawac iyo dhimasho ah maxaa jira?
May, dhaawac dee haydhmaankii Dabagoryaalo wuxuu sheegay inaan wax khasaarii dhicin Oodweyne lafteeda, in dhaawaca sahlan mooyaane wax kala geysan. Waa ayuun baan maqlaayey.
Waa tahay, waxaa iyaguna jiray madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha Somaliland ee kala duwan oo maalmahanba ku howlanaa sidii ay nabadeyn uga samayn lahaayeen halkaa. Madax dhaqameedkaasi warbixinadoodii ugu dambeeyey waxay sheegeen in wadahadaladii meel fiican marayaan, rajo fiicanna ay qabaan.
Iyadoo dhaqdhaqaaqaasi jiro, maxaa isbedelay mar qura?
Waxaa isbedelay hogaamiye dhaqameedada horta waa laba qolo. Qola waa solaadin, qolana waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo nabadoonno ama waa caaqilo. Anigu meeshay joogaanba waa salaamaya nimanka nabadoonnada la yidhahdo ama caaqiliinta la yidhaaho. Waana niman iyagu mas-uul ka ah oo xukuumadda uga mas-uula beelahooda oo gacan buuxda ku haya. Laakiin nimanka salaadiinta la yidhaahdaa waxa weeyaan hadda waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin dee niman dilaaliina. Waa dilaaliin. Dilaalkuna maalinba halkii xooluhu ay u sarar roon yihiin, sararta waxaa la yidhaha xoolaha marba halkay u iibroon yihiin. Waa nimanuun arrinkoodii uu ku eg yahay. Marka anigu fili maayo inay wanaag wadaan kuwaas. Runta marka loo soo baydho, niman isku caloolana maaha. Niman waxa ujeeddada keliya isla helaan waxa weeye maxaa dan inoogu jirta meel. Marka anigu sidaa awgeed waxaan filaya wixii ay ku jireen waxaasunbay dhaleen baan filayaa, oo dee niman la aamini kara inaanay ahaynba.
Laakiin dhanka kale marka laga eego, meelo badan oo ay nabadeyntaa ka geysteen salaadiinta laftooda way jiraan.
Halkee ka mid ah?
Oo hore ay uga howlgaleen. Tanna iyaga iskooda soo xilqaamay, meel la odhan karin iyagoo weli hawshoodii gudan ama natiijo ka soo saarin inaad dhaliishaadu ka hor dhacayso.
Ma kama hor dhacayso. Waxa weeyaan meel qura ay nabadeeyeen lama hayo. Haddii la helo aniga qaldana ha layga qabto. Ood weyne meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ayay 500 goor arrinkooda galeen. Waa tii degi weyday markii laga saaray. Waxaa galay xukuumadda iyo cuqaasha nimanka la yidhaahdaa galay. Marka nimanka cuqaasha ahi goob kasta oo ay joogaan nimankaas waa mahadsan yihiin, waan soo dhaweynayaa. Waxaanan xukuumadda ku boorinayaa inay ay awood buuxdo isla garab taagto cuqaasha. Laakiin salaadiinta waxaan anigu fari lahaa in lala dagaalamaba oo lagu daro dadka.
Marka sidaa u kala saarayso, salaadiinta laftoodu miyayna hogaamiye dhaqameedadii beelaha hagiyey ka mid ahayn?
Waana Hogaamiye dhaqameedyaa doorta dee iyagunbase soo cimaamadee. Nin qura lasoo doortay bal ii sheego, boqol dhowr boqol bay gaadhayaano. Haddii kow iyo laba la yidhaahdo, wax fara ku tirisa ayaa laga helaya wax lasoo doortay. Waxa kalena dee way dhaxleen kuwaas. Dee anigu ma kuwa beelahoodu soo doorteen ama dhaxlay, kuwa sandaraadda dhaxlay waa dad uun wax la hadhayo macquul oo caqligala. Dadka reerahoodu doorteenna waa dad jaral oo ay qaban karaan markay doonaan. Laakiin intooda badani waa bankaqooq. Bankaqooqna cid allaale cid bankaqooqa ma taqaana? Aan kuu sheega, bankaqooqa waxa weeye awrka aan geela lagu sii dayna bankaa cidladaa ka qooqa weeye. Marka waxaa waa bankaqooq intooda badan.
Salaadiinta laftooda iyo xukuumadda wada shaqaynimo ka dhexaysa?
May, kama dhaxayso. Marka waxba dowladihii hore Siilaanyo iyo wixii la mid ahaabay dee ka dhaxan jirtay. Kuwaana dee waxaa la siin jiray lacagayo fara badan oo ay danahooda ku maamusheen baa la siin jiray. Laakiin Muuse wuxuu ku yidhi maxay dee ka mid tahay lacagayowgan lagu bixinaya, maxay tahay?
Taa lafteeda meel la odhan karin xukuumaddu waxay ku guuldareysatay wada shaqayntii salaadiinta?
May, kuma guuldarraysane. Waxay ku guulaysatay dadkii gacanta ku haya beelaha oo cuqaasha ah. Anaa dee kuiita ah.
Taa beddelkeedana waxay ku guuldareysatay wada shaqayntii salaadiinta.
Horta adigu marka horta ma weriyaa tahay mise afhayeen beeleed baa tahay mise afhayeen xisbi? Waa su'aale.
May, weriyuu dareenka shacabku mar walba matelaya.
Dee dareenka shacabka waa kee ayaa kuu soo gudbiya wararkan? Waxa aan kaaga aad i weydiisay dee waan kaaga jawaabaya, laakiin waxaad moodeen meel kuu muuqato.
Maya, salaadiintu inta ugu badan iyo madax dhaqameedka badankoodu xilliyadii u dambeeyey waxay dhaliisha badankeeda la saarayay xukuumadda.
Dee xukuumaddu iyay dhegaysataa? Nimanaan gacanta waxba ku hayninoo doonaya inay wax dilaalaan weeye. Anaa ku raacsan xukuumaddu inay ay ka saartay hawada.
Taasi wax ma u dhimi kartaa nabadgelyadii bulshada marka hogaamadii beelaha?
Waradan waxba uma dhimi karto.
Dalku dowlad buu dee leeyahay, dadkuna wax dhibaato ah ma doonayaan, dadkuna nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambaynta way hoggaansan yihiin. Waxaa kale adigu aad maanaysaa waa maxay?
Way taa haddaynu intaa kaga nimaadnaba, waxaa iyaduna jirtay oo beryahanba xiisadeedu aada u taagneyd weriye Bushaare Baande oo la xidhay oo muddo 90 cisho ku dhow xidhan, kiiskeeduna weli aanu saldhigin, weli maxkamaddii u socoto, maxkamadeedisay ilaa berri la filayo. Xadhiggaa Bushaare muxuu salka ku hayaa? Maxaa bulshada loogu shaacin waayay kiiska lagu haysto?
Xadhigga dee Bushaare wuxuu la mid yahay in xadhkaha kale ee dee weriyaasha la xidho. Maxaa loogu shaacin waayena? Waxaan ka ku jawaabayaa xukuumadda iyada waxa ay ku xidhay. Marka waxa weeyaan xadhigga Bushaaro dee waa xadhig la siyaasadaynayo weeye, waana xadhig ay ku jiraan dad badani oo weliba xisbiyada mucaaradkii ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa xadhigga Bushaare oo laga dhigayo Habar Jeclo inay u taallo, laga dhigayo gabadh kale oo iyadana Burco ka hadlaysay lagu seebinayo, mid xalayto ay bilayska dad ay iska hor yimaadeen ka mida lasoo dhigayo. Marka waxa weeyaan aad mooddaa in beesha Habar Jeclo lagu guubaabinayo hablo.
Waxaad uga jeedaa beesha waxaa lagu gubaabinayaa hablo?
Waxaa lagu guubaaminayaa hablo ayaa laleeyahay Habar Jeclay ka kacay. Waana dadkan ay sheegay waddada ashkhaas oo dee ay bilayska un iska hor yimaadeen iyo kuwo siyaasad lagu haystay weeye.
Laakiin sow intaasiba ma jirto oo isku beella ma aha, bulshada beeshaa ka soo jeedana ma kicin karto?
Dee maxay u kicin karaysaa? Waxa weeyaan wax waliba si bay kala duwan yihiin, wax waliba dee si gooniya u dhaceen.
Mar haddaan bulshadii laga qancin oo loo soo bandhigin wixii jiray, Bulshadiina iminka kacsan tahay, sababaha xadhiggan keenay?
Oo maxaa ah? Dee xadhigga waxa keenay waa xadhkaha caadigaa baan ku uri, laakiin waxaan anigu kuu sheegayaa niman ka hadlaayay maalin dhaweeto warbaahinta oo Habar Jecla ah oo sheeganaya ehelka Bishaare Cali Baando. Waxaan arkaya inay waxay ku hadlayaan aanay ahayn inay Bushaare wanaag la doonayaan, inay arrimaheeda ka hadlayaan uma arkayn. Waxaan u arkayay inay wadeen xumayn ay iyada u jeedeen baan dee anigu arkayay. Waxay ku leeyihiin gabadha waa in la soo daayaa, waana codsi maaha, waa amar. Codsi maaha, waa amar. Xagge laga dheelaa marka? Xaggee laga dheelaa? Ujeeddadaas maxay tahay marka?
Dadka qaar oo ay xataa mas-uuliyiin xasaanadle ka mid yihiin waxay sheegayaan inay cid gaara Bushaare u xidhan tahay.
Waar horta ciddii doontaha u xidhnaatee, nimanka xildhibaanada ee halkan ka hadlayey anigu waxaan odhan lahaa, nimayo horta maalin walba ceeb baa ku hadashaan. Caqligal ma aha in idinkoo xasaanad lahoo baarlaman oo laydinsoo doortay oo madaxweynaha u tegi karo oo taliyaha bileyska u tegi karo oo hay-adaha dowladda u tegi karo oo aan cidi idinka celinaynin, inaad anagoo shacabaa meel nagala baroorataan, dee waa ceeb bay idinku taha. Waxa weeyaan marka ninkii baarlamanka ah intuu halkan istaago baroortay isagu uu ooyo, maxaad u malaynaysaa dadkii shacabka ahaa ee ka hooseeyeyna ama soo dirsaday? Waxaan leeyahay nimankiina baarlamanka jooga oo sidaa u dhantihiin, kolley horta anigu waxaan la hadlayaa kuwa beeshayda ka soo jeeda. Maalinta hadlaysaanba ceebun baad noo soo dudaan, ceeb ayaa noo soo dudaan. Waxaa laydin moodaa niman ay ku cusub tahay oo uu cusub yahay miidiyaha iyo telefishinada inay ka hadlaan. Waayo inta qura ee anigu aan idinka dareemayba waxay tahay inaa xiisa u haysaan in laydinka barto warbaahinta. Warbaahintu maxkamadna maaha, maxaan ku dhahdaa, xeer ilaalinna maaha, xukunna maaha. Waxaan leedahay idinkoo baarlamana baa saa u hadlaysaane, waxaa barataan dowladda sida loola hadlo, idinkoon TV ka hadlin iyo meel kale toonna ee aan looga soo dhammaysan danaha aad leedahay. Waayo daswal waxaan idin siinayaa baarlamankii hore dee rag Habar Jeclaa baa ku jiray oo ka mid ahaa.
Weli lama arag iyagoo TV ka hadlaya, iyagoo meel ka qayliya. Guri bay kiraysteen, arrinkooda walba habeenkii bay ka shiraan, subaxiina way dhammayn jireen. Ama qof la xidhay ha noqoto, ama mid hanti laga dhacay ha noqoto, ama mid lays hortaagay ha noqoto, saasay ku soo dhammayn jireen. Meelna kama buuqi jirin, kamana qaylin jirin. Laakiin idinku waxay u egtihiin ciyaal xaraabaysanayoo kale ay u egtihiin. Waxa weeye wixii eeddiina qaata qaata baan leeyahay, dusha saarta. Waxa weeyaan ta kale waxaan leedahay, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si sharaf iyo ixtiraam leh uga codsanayaa inay sii sida ugu fiican loogu sii daayo Bushaare Cali Baanday. Runtii waxaan aada uga codsanayaa oo mar labaad ku celinayaa in hay-adaha ku shaqada lihi ay inantaa kiiskeeda fududeeyaan. Hadda in ku filan way xidhnayd. Marka madaxweynaha waxaan si sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin looga codsanaya, mudane madaxweyne, dee dalka adigaa madaxweyne u ah, iminka in ay ku filan way xidhantahay Bushaare Cali Baando. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad sii dayso oo aad saamaxaad u fidiso. Bal nin kale xooga lagu soo furto, anigu hadalkiisa dee wuxuu iga jeeda ma garanayo. Ninkii doonaya in xoog wax lagu soo furtay jeelka Madheera iyo ka Hargeysa iyo ka Gabiley iyo dee dhulkaa weeraroo jebi markaasoo haddii ay ku suurowdo la soo bax dadkaa doonaysa adigu.
Ugu dambeyn, baaqaad kaga tegaysaa bulshada muxuu yahay?
Baaqan kaga tegayaa bulshada waxa weeyaan inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wadajirka iyo isku xidhnaanta Somaliland. Waxaa ugu dambeyn aan ka hadlayaa safarka Cira ku maraya gobollada dalka. Runtii dee waxaan leeyahay nimanka Gacan Libaaxa galay, mudane guddoomiye, waa bar madow oo kugu taalla adiga. Haddii aad wax ka ogtahay iyo haddaanad waxba ka ogeyn labadaba, iskama indhatiri kartid, kama warwareegi kartid, ma asaraari kartid, qiil uma samayn kartid. Waxa weeye waa beeshaadii, dadku waa beelo, waa beeshaadii weeye. Beeshaaduna waxaan ku xasuusinayaa xilligii Siilaanyo, Xirsi baabuur buu madaxa gooyay oo dabadeedna halkanuu eriyey, isagoo soconaya buu u tegey. Xirsi guduhuu soo dhiga, uu soo xidha. Maxaan ku dhahaa, baabuurtiina waxaa lagu wareejiyaa xukuumadda. Haddii xisbiga Waddani Kulmiya mabuu dirinba dee xilligaa, laakiin wuxuu og yahay inay tahay mid lagula dagaalamayo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Waxaan leeyahay ama iska indha tir ama iska dhaga tir ama si aad doonta yeel, waa bermadow, waa kugu taallaa. Gacan Libaax iyo meelkii kale ee laysoo taago waa bar adiga kugu taallaa. Waxaana kuu sheegayaa afar qof oo beeshaada ka tirsan oo marba buur la soo taago inaanad madaxweyne ku noqonaynin. Taa adna waad ogtahay, adnana waanu ognahay. Afartan qori ay la wareegayaanna reer waliba waa haystaa. Waxaa weeyaa in dadka la isugu dhiibo oo laga dhex abuuro dhibaato ma wanaagsane. Yaana ku cajabin afarta qori ee beeshaad wadatee. Wallaahi meel walba kumanaan baa yaallo qori. Waxaan leeyahay arrintaa ka howlgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.